Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Mogo Forex. Haddii aad tahay marka koowaad soo booqto, waxaan ka codsanayaa like, subscribe iyo share nagu casuumtid. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsantahay la joogista aad joogtid iyo daawashada aad daawanaysid. Hanaga iloobin inaad support noo samaysid, like iyo commenting iyo share aana la wadaagtid. Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo, maadaama sanadka afar qaybood marka afar meelood marka loo qaybiyo hal meel ay ka harsan tahay, halkaas meel maxaan qaban karnaa? Okay, taas mid waay. Marka su-aasha meesha taalo, sanadkan 2025-ka maxaa kuu qorshaysanaa oo ku hagaagay? Buug iyo qalin intaa qaadatay markuu sanadka cusbaa wax ma qortay? Ani waxaan ka sameeyey video oo sanadka bilowgiisa, December dhamaadkii, 31 December video ka sameeyey. Videogan waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoos, insha Allah. Waxyaalaha ii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha aan rabo sanad dambe, sanadka soo socda oo hadda la joogo intuusan bilaabanin ahayd. Maalintii ugu dambeysay 31-daa soo geliyey. Maanta waa aan usoo laabtay, waxaan usoo laabtay, waxaan isleeyahay weli waqti ma naga tegin, chance haysanaa, chanceka aan ka faa'iidaysano. Maxaan samayn doonaa? Marka su-aashu waxaa waaye, wax qorshe sanadeed ma qoran tarta sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka? Maya. Hadday jawaabtaada may tahay, wax kaama tegin, waqti kaama tegin, still weli chance haysanaaye, chance haysataay. Okay, buugi qalin soo qaado, had wax qoro. 40 bil dhiman waxa waaye sanadka marka afar loo qeybiyo hal meel anoo dhiman, weli chance haysataa, weli chance haysataa, waqti kaama tegin. Taas mid waay. Haddii ay jawaabtaada haa aa tahay, dadkii hore wax usoo qortay ay tahay oo hore wax u qoratay, maxaa ku hagaagay saddexdan afar meelood marka loo qiibiyo sanadka saddexda lasoo dhaafay? Maxaa qorsho ku hagaagay adi oo la taaban kara aad samaysid? Ha yaraata mise ha weynaata, wixii aad qortay aa xaqiijisay meel ku qoro. Okay, waxaa leedahay waxaas qorshihii u ahaa waa dhameeyey, alxamdulilah. Taas mid waayo. Marka saddexdaas bil way dhamaatay, wixii noo hagaagay kulle waa qoran doonaa. Qofkas wuxuu u hagaagay waxaan ka rabaa inuu qorto. Qofkan hore u qoranin, saddexdan bil lana bilaabo. Saddexdaas meel, saddexdaas sanadka marka loo qaybiyo afar, saddex meelood wayna dhaaftay. Okay, saddexdan bil noo dhiman ayaan wax kasta ka bilaabi karnaa. Dadka hore u qorshaysaneen marka waxaan leeyahay weli chance haysataa, waqti kama tegin, weli chance waqti kama tegin. Kow, waa inaad qalin ku dugtaa wixii ku hagaagay. Waxaan la hadlaa dadka wax qortay. Waa inaad qalin ku dugtaa wixii ku hagaagay, aa calaamaysaa waxaas waxaas way hagaagay, waxaas way hagaagay. Tusaale ahaan, haddii aad ahay dadka safarka jecel, safaraa rabi inaa aado, meel hebela aaday. Okay. Haddii aad tahay dadka oo rabay, maxaa la lahay, inay wax bartaan, waxbarashada ku fiican inay wax bartaan sanadkan, inay wax bartay ay rabeen, luuqad inay bartaan, waxyaala ay rabeen inay bartaan, wixii aad bartay meel ku qor, is good. Haddii ay tahay ama haddii aad hore u qortay, tan qodobka muhiim waay. Haddii qorshahaada uu ahaa sanadka markuu bilaawdo 2025-ka inaa account saving aad samaysanaysa ama lacag meel dhiganaysid, ha yarata ha badnaatee, $5, $10, $20, aad meel wax dhigatay, you are good. Marka waxaad leedahay meel ku qor "I am done". Taas waa midda la rabay. Haddii aadan sameynin, waqti kaama tegin. Saddexdan bil, bil kasta wixii awood meel dhigo si sanadka bilowgiisa oo hoolahaada kale iyo adduunkaada kale u qabsata, hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan waa muhiim. Dadka qaar waxay leeyihiin ani dhaqaale ma haysto, ardaya ahay, waxaan wax samey maahan, waxaa meel dhigta ma lahan. Okay, is good, way fiican tahay, dhaqaale ma haysta, ha iloobin, laakiin waxaa haystaa waxyaalaha ugu qaalisan oo maanta adduunka lacag kasta lagu bixiyo aan la helin, waa waqtiga. Waqti haysataa, waqtigaada ma qorshaysatay? Waqtiga aa haysatid wax qorshe ah muu samaysatay? Tusaale ahaan, waqtigaada 24 saac lasoo dhaafay wixii aa qabatay meel ma qortay? Ma fiirisay? Dib ma u fiirisay? Hadday jawaabtaada may tahay, isqabo, weli chance haysatay. Marka hadday jawaabtaada may tahay, waxaan ku leeyahay isqabo, weli chance haysataa. Marka taas waa iga dignin hadduu Ilaahay idmo. Ana mid kale muhiim waaye, haddii oo dhaqaale haysanin, alxamdulilah, Ilaah waqti ku siiyey, alxamdulilah, Ilaah caafimaad ku siiyey, Ilaah ku mahadi, alxamdulilah dheh. Adduunka waxyaalaha ugu qaalisan waa caafimaadka iyo waqtiga. Dadka lacagta haysta waxay lacag ku bixiyaan si caafimaad u helaan, si ay waqti u helaan, ay lacagtooda meesha ku dhamaataa. Marka adiga waqtiga iyo caafimaadka haddaa haysata, alxamdulilah dheh. Marka dhammaanteen waxaan leenahay Ilaah oo ku mahadino, waqti haysana, caafimaad haysana, marka alxamdulilah. Marka adna alxamdulilah dheh, iloobin. Meeshaan waa muhiim. Adduunkan wuxuu ku socdaa si xowli. 2025-ka waxyaalo badan waxaa soo kordhay oo weligeeda la arki jirin. Adduunka si xowli ku socdaa. Marka maxaa kuu qorshe ah adee? Maxaa kuu qorshe ah? Adduunka maadaama si xowli ku socdo, Adi maxaa kuu qorshe ah? Hurdada ka kac. Adduunkii aad taqaanimaha, adduunka u isbedelay. Adduunka aad taqaanimaha, adduunka ayaa imaaday hadda, waxyaalo badan la bedelay. Marka waa inaad la socotaa adduunka meesha u socda, waa inaad la socotaa, maadaama adduunka si xuli ku socdo. Maalin kasta isku day inaad wax ka baratid meesha adduunka u socda, aad la socotid, aad la jaan qaadid. Haddii kale waa lagaa tegi doonaa hadduu Ilaahay. Marka qodobkan waa qodobka ay dadka inta badan ay ignore gareeyaan ama dadka badan aysan waqti ay gelinin. Waa cilada ugu weyn oo na haysato oo ah qoriga gacanta noogu jiro. Qof kasta maanta qoriga gacanta ugu jiro, ammaanka u furan, asaa israsaaseenaya. Maxaa ula jeedaa? Qof walba telefon haystaa. Telefonkaada haddaadan u isticmaalin sida loogu talagalay, aad u isticmaashid sida aad si uu rabo, waa marka xabadda aad isku dhufan lahayd. Marka waxaan ku leeyahay, waana iga tahay, telefonkaada ka adkaaw, yuusan kaa adkaanin. Maxaa ula jeedaa telefonkaada ka adkaaw, yuusan ka adkaanin? Telefonkaada password uu leeyahay, qof furi kara ma lahan, laakiin aad waa furin kartaa. Okay, intaa furtid, haddii maanta dhan aad ku jirtid TikTok, Instagram, hiblow, maanta dhan waa hore gadaal u wareejisid, waqtiga kaa dhamaad, 2 saac, 3 saac, 4 saac ku jirta oo waxna faa'iido aad samaysan, iyo qofkii telefonkiisa wax ku dhageystay, wax ku akhristay, wax ku bartay, isla telefonkii haysatiin, maxaa kala tihiin? Laba qof. Marka telefonkan waa mindi laba af leh, hore iyo gadaal. Marka aan iska ilaalino ammaankiisa, aan xirano, aan ka adkaano telefonka. Sidee u adkaan karaa? Marka su-aasha, telefonka sidee u adkaan karaa? Sida ugu habboon waxaa waaye, habeen kasta intaadan seexan is control telefonkaada, inta app isticmaashay, waxaa maanta ka isticmaashay, inta saaca isticmaashay. Haddii aad saa samaysid, waa hubaa waa ku guuleysan doontaa, waa ka qoomeyn doontaa markaa aragtid saacadaha oo badan aa isticmaashay, waxyaalo badan aa wax ku baranin. Laakiin haddii aa wax ku baratay oo waxyaalo fiican aa u isticmaashay, waxaan ku leeyahay waa guuleysatay, guusha meel fiicana ka wadaay, hore usii soco, ha cabsana. Marka hadduu Ilaahay xabadan ay kugu dhaceen, gacantaada ku jirtahay, qorigan gacanta ku jira, ammaanka u furan waaye, waa kan iyo kugu dhaceen, iska ilaali hadduu Ilaahay. Taas waa iga waano hadduu Ilaahay. Weli waxaan ku jirnaa arrinta maalgelintii. Maalgelin shakhsiyadeed ma samaysatay? Su-aashaas ku weydiina. Maalgelin shakhsiyadeed ma samaysatay markaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, maxaa waa maalgelin shakhsiyadeed? Ma ha yaraato mase ha badnaatee, inaad lacagtaada aad bixisay wax ma baratay, wax ma ku baratay, wax yarta haato, aqoon nooc yarta ha ahaato, aabab lacag ah ma ku gadatay wax lagu baranayo? Okay, koobo ma gadatay? Qasab maa inaad gudbisid. Ma gadatay? Ma isbaroobaysay? Hadday jawaabtaada may tahay, waxaan ku leeyahay isqabo, weli chance haysataay, isqabo. Taas waa iga digniin. Marka maalgelintu waa muhiim. Adduunku waxaa u muhiimsan qofka inuu maalgelin si isku sameeyo. Marka Soomaalidana waa badanaa waxaan jecel lahaa inaan maalgelin sameyno. Maalgelinta invest siyaabo kale loo sameyn karaa. Dadka qaar guryihi gadan karaan. Okay, lacagta guri lagu gado adaa iskale, ilaa adaa guriga gaday, laakiin gurigaas meeluu yaalaa. Laakiin maanta hadaa wax shakhsiyad oo wax baratid, waxbarashadaas waxaa laga yaabaa lacag guri lagu gado iyo ka badan inaad ku samayn doontid. Marka isku day inaad ismaalgelisid. Maalgelinta maaha wax badan u baahan. Isku day inaad ismaalgelisid, invest yourself. Marka sideen ku samayn doonaa ismaalgelinta? Wax un inaad baratid, korso inaad baratid, luuqad inaad baratid, wax kasta oo la baran karo waa inaad barataa oo aad isku maalgelisaa. Marka haddaan aad wax ma bixinayo, adduunka wax kasta YouTube ku jiraan, sax, YouTube ku jiraan, laakiin YouTube kuu sheegaya meesha laga soo bilaabi lahaa iyo meesha lagu dhameyn lahaa. Qof kasta maalin wax soo geliyay, way ku adkaan doontaa hadduu Ilaahay. Marka taas waa iga digniin. Tan kale, arrintii qaladka ku jirnay, maalin kasta isku day haddii aad wax qalad samaysid inaad qaladkaada qortid, qaladkaada qortid. Qaladkaas markaa qortid, way adag tahay inaad mar kale ku laabatid. Laakiin haddii qaladkaada aad iska ignore garaysid oo waxba qoranin, way kugu adkaan kartaa in qaladkaas aa kusii socotid, aa kusii socotid, aa kusii socotid, sidaas aa ku socon kartaa, ku socon doontaa hadduu Ilaahay. Arrintan in badan, arrintan muhiim waaye. Weli waxaan ku jirnaa arrinta mobilkan. Mobilkayga ma isfuro ilaa aan ka furo. Okay, mobilkayga ma isfuro ilaa aan ka furo. Maalin walba maxaa mobilkayga ka faa'iida ah? Su-aashaas haddii aad isweydiisid habeenka intaadan seexanin, waa soo dhowdahay. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Waa soo dhowdahay, waxaan ku leeyahay hore u soco. Sanadka 2026-ka, insha Allah, hadduu Ilaahna gaarsiiyo cimri aan caafimaad aan ku gaarno, maxaa kuu qorsho ah? Waa ina hadda fadhiga ka kacdaa.
Marka December la gaaro hasdhihin, "Okay, dadka waxay qorsheenayaan sanadka cusub, gym aadi doonaa oo wax intaan ka bixi doonaa, waxaan baran doonaa, intaan aadi doonaa." Okay, I know inaad samayn doonto, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ku xisaabtan maanta la joogo wixii aad samayn lahayd, sii qorsheyso qorshe sanadeed. Saddexdan bilaan ka bilaabi doonaa. Dadkii hore ee la socday waa maxaan lahay, waxaan leeyahay waa fiican tihiin, hore u socda. Dadka hadda bilaaban doona, saddexdan bil ka bilaaban doonana, idinkan waqti idinkama tegin, waan soo gaari doontiin. Marka waxaan ku leeyahay meel ku qoro. Bishaan maanta waxay maraysaa maalinta 5 ay maraysaa. Okay, 3 bil iyo 25, 26 beri noo dhiman. Marka weli chance haysanaay, 2 bil iyo 26 beri noo dhiman ralaab. Marka saddexda bil waxaa ka dhiman 5 beri. Marka saddexdan bil ma noqon karnaa kuwo ka faa'iideysto waqtigooda iyo mobilkooda iyo lacagtooda? Hadday jawaabtaada haa tahay, commentiga hoos soo qor. Hadday jawaabtaada may tahay oo ma rabi inaan ka faa'iideysto ay tahayna, waxaa leedahay ma rabi, waqtiga saas inuu dhaafaan rabaa. Marka intaas waa iga kaftan hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waa ku mahadsan tihiin daawashada aad daawateen ama igu xirnaashaha ugu xiran tihiin. Marka waxaan idin leeyahay waxaa inoo ballanah video xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.